Tixgelin gooni ah iyo weliba maamuus sareeya kadib, waxaa mid mid laysku bartay wafdigii markaasi la socday Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kadib waxaa la gudagalay muhiimadda meesha loo yimi oo ahayd inay wadahadal yeeshaan labada madaxweyne. Halkaasina waxaa ka bilowday wadahadal qoto dheer, qiimo badan, qorshe xambaarsan iyo weliba quluubtana ku diirsatay. Hadalka soo dhoweynta ahaa ayaa waxaa qaatay mas-uulka martida loo ahaa, waa madaxweynaha dalkan Yemen ee Cabdurabbo Mansuur Haadi. Waxa uuna ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland hadallo ammaan ah oo micno weyna xambaarsanaa, oo markaasi ku saabsanaa dalka Soomaaliyeed iyo shacabkiisa soo jireenka ahaa, gaar ahaan Puntland. Cabdurabbo, madaxweynaha dalkan Yemen, ayaa waxa uu tibaaxay in lagama maarmaan ay tahay in la garab istaago Soomaalida iyo Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Yemen ahaana waajibkoodii intii ay awoodeen ay ka soo baxeen, oo ah inay Yemen albaabka u furtay Soomaalida, ayna Yemen ugu nool yihiin sidii waddankooda oo kale. Ummadda Soomaaliyeed ayaa waddankan ugu nool yihiin sidii waddankooda oo kale, aadna loogu soo dhoweeyey tan iyo markii ay Soomaaliya dagaalada ka socdeen laga soo bilaabo 1991-kii. Waxa kale uu madaxweynuhu sheegay in Yemen mar walba ay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, iskaashi weynna ay samayn doonaan maadaama ay bad dheer isla wadaagaan labada dal, si wada jirana u ciribtiri doonaan argagixisada isaga gooshta labadan dhan, burcadbadeeda, tahriibta noocyadeeda kala duwan, iyo in loo oggolaado ganacsatada reer Puntland inay ka ganacsan karaan dalkan Yemen iyaga oo aanu markaasi marin wax dhibaatooyin ah. Maalintaasi kulamada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkan Yemen oo uu markaasi la yeelanayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sidaa ayuu ku soo afmiirmay.
Maalintii la taagay loo dhidbay tiirada sida loogu talagalay Puntland tisqaade. Taya dowladeedo wax taraysa iyo saalaatihin saalaatihin. Taya dowladeedo wax taraysa iyo saalaatihin saalaatihin.
Waxaad kulan aada la yeelateen ra-iisul wasaaraha dalkan Yemen Maxamed Saalim iyo madaxweyne Cabdirabo, sidaad sheegtayba. Waxyaabihii aad ka wada hadasheen maxaa ka soo baxay?
Labadaas kaliya ma ahayn, wafdigu waa uu ballaarnaa. Waxaa la socday wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame, waxaa la socday wasiirkii amniga Xasan Aloore, waxaa la socdaa maariyihii batroolka Saciid Luwa iyo odayaal kale. Marka in waxyaaba badan ayaa laga wada hadlay. Aniga iyo madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu waxaanu ka wada hadlay xiriirka labada dal, sidii loo wanaajin lahaa, sidii loo horumarin lahaa, saan isaga kaashan lahayn. Waxyaaba badan waxaa jira aan wadaagno oo dhib nagu haya, iyagana dhib ku haya.